Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn TV. Waxa aad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaran warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka oo kulan gaar ah ugu socdo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa haatan wuxuu kulan gaar ah ugu socdaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Kulankan dhex maraya dhinacyada ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee caasimada oo ah mid cakiran iyo go-aankii xildhibaanada golaha shacabka ay muddo kordhinta u sameeyeen hay-adda dowladda federaalk iyo madaxweyne Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helaya ayaa sheegaya in kulankan ay beesha caalamka ugu yeertay Farmaajo, islamarkaana waxaa la tilmaamay in beesha caalamka ay madaxweynaha u cadaynayso mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyey. Wakiilada beesha caalamka oo ugu horeeyaan Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga ay ku dhaqaaqeen golaha shacabka, ayna taageeri doonin tallaabadaas iyo doorasho isbarbar socoto. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeystay muddo kororsiga loo sameeyey, islamarkaana wuxu ay xildhibaanada golaha shacabka ee waqtigoodu dhamaaday ay sheegeen in lagu heshiin waayey heshiiskii Muqdisho lagu gaaray 17-dii Sebtembar ee 2020. Ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida oo gacanta ku dhigay nin sameynayay lacag been abuur ah. Ciidamada booliiska maamulka magaalada Togwajaale ee deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay qalab lagu sameynayay lacag been abuur ah oo deegaanka laga soo geliyey. Saraakiisha booliiska ayaa waxa ay sheegeen in sidoo kale gacanta ku dhigeen eedeysana Nabiil Cabdulaahi Cali oo ay kusoo qabteen isaga oo mashiin ku sameynayay lacag been abuur ah. Taliyaha booliiska magaalada Togwajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in baaritaano dhiiri ah ay ciidamada sameyn doonaan si gacanta loogu soo dhigo dad kale oo lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen arrintaasi. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay cadaalad dhowaan la horkeeni doono shaqsiga ay kusoo qabtaan falkaas, isaga oo digniin u diray dadka ku howlan saameynta lacagta been abuurka ah. Dhowr jeer ayaa ciidamada booliiska magaalada Togwajaale ee deegaanka Soomaalida waxa ay gacanta ku dhigeen mashiino lagu sameynayo lacag been abuur ah iyo dad ku shaqeynayay. Madaxweynaha Jubbaland oo isbedel ku sameeyay taliyayaasha hay'adaha amniga ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey taliyayaasha ciidamada booliiska iyo hay'adda amniga maamulka Jubbaland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa xilka looga qaaday taliyayaasha ciidamada booliiska Jubbaland, ku-xigeenka iyo taliyaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska u magacaabay Maxamed Cabdi Sheekh, halka ku-xigeenkiisa laga dhigay Maxamed Guuleed Xasan, iyaga oo la bedelay taliyayaashii hore ee xilka hayay. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland u magacaabay Maxamed Axmed Sabri, waxaana dhammaan ciidamada la faray inay la shaqeeyaan taliyayaasha cusub ee la magacaabay. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday nin lagu tuunsan yahay inuu ka mid yahay Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la horkeenay Maxamed Cusmaan Maxamed Xasan oo loo haysto ka mid ahaanshaha Al-Shabaab uu kaga biiray Galgaduud 2013-dii iyo in uu u qaabilsanaa faafidda fikradooda. Bilowgii Maaj ayay kusoo wareejiyeen hay-adda baarista xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, xilligaas oo ay xeer ilaalinta ka codsatay garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe. War ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in Maxamed Cusmaan uu dhalinyaro Al-Shabaab ee ku sugnaa Ceelgaras iyo Ceelbuur oo la wadaagi jiray wararka la xiriira gobolka ee ay baahiyaan idaacadaha ku yaala caasimadda. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa soo codsaday in la mudeeyo dhageysiga dacwadda ka dhan ah Maxamed Hiiraan bartamaha bishii ina dhaaftay. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda eedeysanaha dhammaadkii Maarso, waxa ayna xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ka dhageysatay eedeysane Maxamed Cusmaan. Dhamac Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiisatay in lagu xukumo ciqaab laga baajin karo ka been sheegid diinta Islaamka si loo badbaadiyo dhalinyaro fara badan oo halis ugu jirto fikradda qaldan. Maanta ayay maxkamadda go-aan ka soo saartay, waxa ayna maxkamadda ciidamada ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada oo u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa dowladda Mareykanka iyo Jabaan oo heshiis cusub wada gaaray. Maanta waxaa magaalada Washington lagu soo gabagabeeyey shir madaxeed u dhexeeyay Mareykanka iyo Jabaan, kaasi oo diiradda lagu saarayay xiriirka labada dal iyo xaaladda Bariga Aasiya.
Ra'iisul wasaaraha Jabaan oo noqonaya hogaamiyihii ugu horeeyay ee uu madaxweynaha cusub ee Mareykanka u qaabilo magaalada Washington ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay si wadajir ah isaga kaashadaan arrimaha Bariga Aasiya, gaar ahaan isbaraatiriya Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ballan qaaday inuu la shaqeyn doono xukuumadda Tokyo si loo dhiirrigeliyo shabakadaha heshiiskan oo ku kici doono lacag dhan ah $2 milyan. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaan warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lacayn ku kulmi doono, sida iyo amaanaan.